بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeeni 21aad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Waxaynu gudaha uga jirnay sifaat ulxuruuf oo xagga ahamiyadda galay martabadii labaad. Ahamiyadda ugu horeysa culamaau tajwiid waxay siiyeen makhaarij alxuruuf, waynu soo gebagabeynay. Ahamiyadda labaad sifaat alxuruuf. Sifaadkii marka ayaynu gudaha uga jirnay, waxaynu usoo kala qaadnay caarida iyo laazima. Sifaatul caarida 11 sifa ayay ka koobnaayeen: idqaam, idhaar, ikhfe, iqlaab, tafqiim iyo tarqiiq, mad iyo qasri, xaraka iyo sukuun iyo sakta. Asifaat laazima ilaa 20 sifa ayay culummada qayb ka mida gaarsiiyeen. Qaybna waxay yidhahdaan waa 18, qaybna waa 17. Saddexdaa qowl baa ku jirta. 17 qoolka dhahaya tawasudka ayuu meesha ka saarayaa iyo alkhafa walqunda. Qolada 18 ku sheegayna tawasud iyo raqaawa iyo shidda bay kala tirinayaan. Qolada 20 ku sheegayna waxay ku darayaan altawasud, alkhafa walqunna, saddexdaasay ku darayaan. Sifatulkhafa marka waxaa la yidhi macnaha xagga luuqada alistitaar baa la yidhahdaa, asturmid. Isdilaaxa culamaau tajwiidna khafaau sawti alxarfi cinda nutqi bih, xarafka sawdkiisa oo qarsooma marka xarafka lagu hadlayo. Xuruuftiisuna waa afar baa la yidhi, waa xuruufulmaddi thalaatha walhaa, waa saddexda xarfumad iyo haada, waxaana lagu jamciyaa haawi. Marka khafaha ku jira xuruufumadka muxuu yahay? Xuruufumadka makhrajkoodu waa waasac baa leeyahay. Waa annagii hore usoo dhaafanay, xaraf kasta iyo makhrajkiisa waa isku miqdaar, waa isku dhigmaan. Maxaa yeelay waa annagii nidhi makhrajka waxaa lagu gartaa xarafka miqdaarkiisa, sifadana waxaa lagu gartaa kamiyatulxarfi wa kayfiyatu. Ilaa marka waxaan nidhi xuruufumadka maahane xaraf kasta iyo makhrajkiisa waa isku dhigmaa. Xuruufumadku makhrajkoodu waa ka badan yihiin, iyo xarafka daa ayadaa makhrajkeedii ka badatay. Xuruufumadka wusciga ku jira makhrajkii darteed baa qarsoodida keentay baa la yidhi. Waxaana ugu qarsoon baa la yidhi alifta, yaadaa ku xigta, wowdaa kusii xigta baa layidhi. Khafahaas marka sababtiisa waxaa waajibtay markii xuruufumadkii ay hamza kadib dhacdo in la dheereeyo, sababto hamzadu waxaa la yidhi way adag tahay, maadaama marka khafa uu ku jiro xaraf mataqaana adagna uu kadib maray, arrintaas marka inay dhaliso in xarfumadkii meesha uu ka dhaco, ihtimaamkii iyo dareyntii la siiyo xaraf ka dambeeya. Khafaha waxaa la yidhi asna ku sugan ha'da. Ha'da waxaa la yidhi shan sifo ayaa waxay ka qaadataa sifaadkii isku didka ahaa. Shanta sifo waa dacfi: hamzi, rakhaawa, istifaal, infitaax, ismaad. Shantaba waa min sifaati dacfi weeye. Midda kale, libucdi makhrajiha, makhrajkeeduna waa fog yahay. Makhrajka hadduu dhow yahay, meelaha darafka iyo meelahan sogsoka uu ka soo baxayo, wuu fudud yahay. Waa annagii dhahaynay idlaaqa xuruuftaas makhrajkooda waa fudud yahay, darafka hore ka soo baxayaan. Bucdi marka markuu yimaado makhrajka culays baa ku imaanaya, sababta meel fog buu ka soo baxaya. Labada arrimood darteed ayaa waxaa la yidhi khafiih ku keenay ha'da. Saa daraaddeed waxaa waajibaya in la xoojiyo, daqdi lagu sameeyo makhrajkeeda. Saa daraaddeed marka ha'dii mararka qayb ka mida haddii shuruuddii la helo silaa lagu xoojiyaa. Haddaan usoo dhaadhacno macnaha, waxaan rabaa insha Allah inaan macnaha dul istaago wusciga xuruufu madka makhrajkooda uu waasic noqday, khafaa ka imaanaya. Maadaama uu khafa yimid waa in la muujiyo. Muujintaas marka la muujinayo waa in madkii, waa in soodkii la dheereeyo.
Xarfumadkii lagu dheereeyo ugu yaraan laba xarako in la madoowey. Haddii madkaa marka la waayo, xarfumadkii wuu dhacaya, macnihina wuu isbedelaya. Fasaqaa lahumaa, haddii fasaqa la yidhaahdo, marka hore waraabin bay aheede, dee fisqigii bay isku bedelaysaa, macnihii o dhan baa bedelmaya. Arrintaas marka oo takyiirul macnaa oo dhalanaya daraaddeed, ugu yaraan midka inta ugu yaro xarakataana in la jiido lagama maarmaan bay noqoto. Sidoo kale markay hamza kadib marto, ayadana waa in la jiidaa. Sababtu maxay tahay? Culamada qayb ka mid waxay yidhaahdeen: idaa waqaca alascabu bacda alashali yahtamu adabcu lilascab fayadhalu can alashali fayancadimu fi talafud fayajib alihtimaamu bibayaani alashali xiinaidin. Ascabku hadduu ashal dib dhaco, dabciga wuxuu danaynayaa xarafkii adkaa, kii marka fududaa waa laga tegayaa. Saa daraaddeed ihtimaam in la siiyo in ashalkii la caddeeyo. Hamza kadib martay waa in marka la dheereeyaa. Xarfumadkii marka khafihii ku jiray sidaas ayaynu ku daaweynay. Haada u soo dhaadhac. Haada laba qaybood baan ka dhigaynaa: alhaau saakina oo ayada laba noocaan ka dhigayno, iyo haau damiir. Alhaau saakina laba qayb baan ka dhignay: haau saakina mawquufi calayha, ha reeban oo lagu dul istaagay. Waxaan samaynaynaa daqdi baan ku samaynaynaa makhrajkeeda hadaas. Haddaada samayn, waxaa ka dhalanaysa baa la yidhi in uu qarsoonto. Waylun likulli humazatin lumazah aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu anna maalahu akhladah. Waxaa la yidhi haddaada aad u muujin, dabcigu inaa fatxa ku kaaftoontuuba u iilanayaaba, oo dadka qayb ka mida saasa sameeyaan. Nooca labaad waa ha'da markay reeban tahay wasadka dhexdiisa. Ihdinaa iyadana muuji, ihdinaa haddaa iska tiraahdo, ina waxaa laga yaaba qarsoonto. Qaybta labaad oo ha'da waxa waaye ha u damiir. Ha u damiir dee oo wixii ka dambeeya lala xiriirinayo. Waxaa lagu xoojiyaa bimaddi sila, oo silatu suqra iyo silatu kubra. Hadda taas waynu soo dhaafnay, suqra iyo kubra iyo ha u damiirka qaybihiisii iyo intii laga soo reebayey iyo quraadu ilaa 10 inay isku khilaafeen si fiican baab dhan baynu kusoo kala dhigdhignay. Asilatu suqra oo kale hadda marka la yidhaha inahu kana bicibaadihi khabiiran basiira. Silatu kubraana waxay walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Algunna waa sifaat kor laga haleeshiiyey, waynu soo barannay, baab dhan baa kusoo kala dhigdhignay. Gunnadu waxay lahayd luuqay lahayd, istilaax bay lahayd, makhraj bay lahayd, amaakin bay lahayd, maraatib bay lahayd, intaba. Sawtun yakhruju min alkhayshuum, sawt ka soo baxayay sanqaroorka xagga luuqada oo asagii ahaa. Istilaaxana sawtun mustaqirun fi nafsi nuuni walmiim duuraniin xasan, waa sawd miimka iyo nuun ku sugan oo cod macaan. Makhrajkuna wuxuu ahaa sanqaroorka, miqdaarkuna laba xarako ahaa, amaakintuna 10 makaan bay degayeen, maraatibtuna shan bay ahayn: almushadad, mudqam, mukhfa, saakin, mudhar, mutaxarik. Gunnada dhammaystiranna mushadadka iyo mudqam iyo mukhfaa saddexdaasay ahaanaysa. Saakinka mudharka iyo mutaxarikana asluu gunna bay ahaanaysay. Xagga daliilkana waa asagii ahaa gunnatun makhrajuha alkhayshuum, hal xaraf bayna leedahay. Waxyaabaha aan ku baran doono darsigan waxaa ka mid ah alistitaala. Macnaheeda xagga luuqada waa alimtidaad, isdilaaxana waa imtidaad lisaani waindifaaci ilaa muqadami alfami, carabkii oo taagma ilaa afka hortiisa, ilaa makhraju laam iyo makhraju nuun uu soo taabto. Hal xaraf buu leeyahay, waa daad. Mustadiil baa lagu magacaabay, maxaa yeelay dee liannahu yastadiilu ilaa muqadami alfami xataa yatasila bimakhraji laam. Afar mandiqo: mandiqatu litika, mandiqatu litbaaq, mandiqatu isticlaa, mandiqatu talaamus. Manaadiqdaas afartaa ayaa marka xarfu daadka lagu hadlayo wadaagsanayey. Marka talaamuskana waa sifatul istidaalada midka ah cinda nutqi bidaad. Marka makhrajka la fiirinayay iyo sifaadka labadaba, afartaa mandiqo baa meesha imaanayay. Marka xarfu daad markaynu soo khulaasayno, marka lagu hadlo, marka la fiiriyo makhrajkiisa iyo sifadiisa, afar baa lagu soo khulaasaynaya: mandiqatu litikaa, mandiqatu listiclaa, mandiqatu litbaaq, mandiqatu talaamus.
Mandiqatu litikaa waa makhrajkiisa. Waxaad ka bilaabaysaa goosdambeedka ilaa daaxiga, xoog buu u qabsanaya, wixii ka dambeeyana tartiib tartiib buu u taabanaya. Xaafatu lisaan maca maa yuxaadihi min aladraas alculyaa, weliba safxadooda daakhiliyada ah buu qabsanayaa. Waa makhrajka, waana mandiqatu litikaa. Mandiqatu listiclaana, carabka qaybtiisa dambaa kor u kacaysa, codkii marka dhabxanaga ayuu dhinaciisu aadayaa, kadib afku ku ballaaranayaa, bannaanka u baxayaa xarafkaas xarfu isticlaa hadduusan itbaaq ku darsan. Itbaaq hadduu ku darsadana, waxaan ka wada carabkii dhabxanagu ku dhegayaa, codkiina carabkii dhabxanaga dhexdooda ayuu ku koomayaa. Mandiqatul itbaaqa. Mandiqatu talaamusna ka wadaa ka bilow naajid ilaa darafulisaan wa usuulu thanaaya alculya. Laabud lilqaari inuu ku hadla xarafkii asagoo mustacliya, mudbaqa, mustadiil, mufaqam ah. Waxaan insha Allah darsiga ku baran doonaa qalqalada. Qalqalada marka jawaanib badan baan ka fiirin doonaa, luuqadan ka fiirin doonaa, isdilaaxa xaggeeda, maraatibta, kayfiyada, aqsaamta, intaasoo dhan anoo ka eegayna. Xagga luuqada, qalqalada waxaa lagu yidhaahdaa alidiraab, waa isbaraambar. Qalqala waa ligligasho, gilgilasho. Xagga isdilaaxa waa idiraabu sawti cinda nutqi bilxarfi saakin xataa yusmaca lahu nabra qawiya. Waa sawdka oo isbaraambura marka xarafkii saakinka lagu hadlay ilaa loo maqlo cod sarreeyo xoog badan. Waxaa kaloo la yidhi alqalqala hiya ikhraaju alxarfi almuqalqal saakinan bitabaacud. Xarafkii muqalqalkaa la soo saaro isagoo reeban kala fogaansho, labadii xaraf baa la kala fogeynayaa, ama bilqalci bayna darafay cudwi nutqi duuna an tusaaxibahu shaa'ibatu xaraka bilxarakaati thalath. Waxaa la kala fogeynayaa nutqiga xubinkiisa labadiisa daraf, wax xaraka ana lama saaxiibay saddexda xaraka ah, kordhig, hoos dhig, godow. Xuruuftiis waa shan. Qalqalatun qudbu jadin baa lagu jamciyaa, qaaf iyo taa iyo ba iyo jiim iyo daal. Qalqaladu maraatib bay leedahay, kayfiya leedahay, aqsaam bay leedahay. Aqsaamteedu waa afar. Afartaa laftigeeda baa maraatibta laga keenaya, maraatibteeduna afar buu noqonaya. Aqsaamteedu waa afar, waa kabiira, kubraa, saqiira, suqraa. Kabiira waxa weeye waa midda ugu xooga badan, waa saakin sukuun caarid fi lwaqfi almushadad, alxaq waa kabiira. Kubraana waa fi lwaqfi غayr lmushadad, markuusan shidneen. Saqiirana waa saakinkii asalka ahaa sukuunan asliyan markuu reeban yahay waa saqiira. Suqraana waa markay mutaxarika tahay. Afartaa qaybood baa loo kala qaadayaa. Maraatibtuna waa afar. Waxa ugu sarreeya afartaa martabo sukuunan caaridan fi lwaqfi almushadad, sukuun alcaarid sukuunuhu fi lwaqfi غayr almushadad waa martabada labaad. Asaakinu sukuunan asliyan waa martabada saddexaad. Martabada afraadna waa almutaxarik. Kubraa iyo suqraa labadaasna waa loo kala qaaday sida Ibnuljazari oo kale. Kubraa waa marka xuruufteedu lagu waqfiyo sukuun ama mukhafafaat ama mushadada ahaato. Suqraana waa marka ay tahay saakina sukuunan asli. Ibnuljazari waa isaga dhahaya: wabayinan muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kaana abyana. Wabayinan caddee, muqalqalan muqalqal, in sakana hadduu reemo, wain yakun fi lwaqfi kaana abyanaa. Labadoodii marka halkaas ku sheegay kayfiyadeedu an takuuna daahira walaa tasxabahaa shaa'ibatu lxaraka, waa inay muuqato xarako wax dheehaya aysan la xiriirsan, labadii bishamood aysan dhaqdhaqaaqin biayi xaraka, kordhig, hoos dhig, godow. Fain jacalta hay'ata shafatayn cinda alqalqala ka hay'ati maa cinda nutqi bilmadmuum aw bilmaftuux aw bilmaksuur faqad xawaltaha ila alxaraka. Haddaa qalqalada hay'adeeda aad u wareejiso adoo shay godan ku hadlaya ama shay kor dhigan ama shay hoos dhigan, xaraka ayaa u wareejisa, arrintaasna ma ansaxayso bale. Bayaanun likayfiyati istikraaji sifaati almudaadati lixuruufi alhijaa min abyaati shicr. Hadaa midkaani bayaanun caddeyn weye likayfiyati istikraaji sifaat, sifaatka lasoo bixideeda kayfiyadeedii baa la caddeynayaa, sifaatka almudaadati iska soo horjeeday, sifaatkaasoo lixuruufilhijaa'i alfaxmalaha xuruuftiisa u sugnaaday, min abyaati shicri, shicirka abyaaddiisiina lagala soo baxo. Qaala Ibnu Ljazariy wuxuu yidhi fi sifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkoodii markuu ka hadlayay, sifaatkii almudaada iska soo horjeeday: sifaatuhaa jahrun wariqun mustafil mufatixun musmatatun wadida qul Mahmuuzuhaa faxasahu shaksun sakad, shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad, wa bayna raqwin washadiidi lin Cumar, wa sabcu culwi khusa daqdin qid xasar, wa saadun daadun daa'un daa'un mudbaqa, wa fira min lubi alxuruufi almutlaqa. Sifaatuhaa xuruufta sifaatkoodii jahrun jahri weeye, wa riqwun riqaawo weye, mustafilun istifaal weye, munfatixun infitaax weye, musmatatun ismaat weye. Wa qul ku qol adida shantaas iyo shan u dida. Jahri waxaa u dida hamzi, rakhaawo waxaa u diida shida iyo tawasud, istifaal waxaa u diida isticla, infitaax waxaa u diida idbaaq, ismaat waxaa u diida idlaaq. Halkaanuu marka ugu faahfaahin doonaa dhammaantood. Mahmuuzuhaa faxasahu shaksun sakad. Mahmuuzuhaa xuruufta kuwooda hamsiga qaata casharatun 10 weeye. Yajmacuhaa waxaa kulmiya faxasahu shaksun sakad. Faxasahu jaahilkii waxaa booriyey shaksun ruux kaasuu sakata aamusay. Qofka jaahilkaa, qofka aamusay baa booriyey. Waxaa laga wadaa jaahilka haddaan wax loo sheegin oo ummadda jahliga looga digin, qofkan jaahilka wax walbuu iska sheegayaa. Caalimkii hadduu iska aamusay, caalimkii baa boorinaya, waa saxan tahay inuu leeyahay ka dhiganta. Marka mahmuuzaha xuruufulhamzigii casharatu 10 wey. Yajmacuhaa waxaana kulminaya faxasahu shaksun sakad. Jahri iyo hamzi baa iska soo horjeeda. Hamzigii baa marka lagu dabdiyey, waxaana lagugu dabdiyey 10kaas. Maxaa ka soo haray marka? 18 xaraf. 18kaas ka soo hartay waa jahri. Jahriguna waa mancu jarayaani nafas cinda nutqi bilxarfi. Xarafka marka lagu hadlayo in nafaskii uu socon waayo, hamzigana nafaskii baa soconaya. Marka hamzigii waa lagu baray, jahrigiina waa inta ka soo hartay. Marka lagu weydiiye, marka lagu yidhaha xaraf hebel, ama waxaa lagu yidhi oo kale xarful jim, ma hamzi ba mise waa jahri? Waxaad fiirinaysaa faxasahu shaksun sakad ku jiraa? Maya, waa jahri. Marka halkaasaa eegaysaa. Marka shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad. Shadiiduhaa xuruufta kuwooda shidada qaata thamaaniyatu sideed wey. Yajmacuhaa waxaa kulmiya lafdu ajid qadin bakad. Ajid hagaaji, qadin gabadha la yidhaahdo, bakad waa booyday, lafdigaasaa kulminaya. Marka xuruufu shidadii iyo xuruufu tawasudka baa lagu mataqaanaa tirsigooda lagu sheegi doonaa. Wixii ka soo haray raqaawa lagu sheegi doonaa. Shidada waa sideed xaraf. Shadiidda xuruufta kuwoodii shidada qaata thamaaniyatun waa sideed. Yajmacuhaa lafdu ajid qadin bakad waa sideed xaraf. Sideeddaa xaraf marka lagu sheega kadibna bayna baynadaa lagu sheegi doonaa oo lin Cumar baa lagu dhihi doonaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxday sideed, shan ku dar 13. 13daa wixii ka soo haray oo waxaa lagugu tilmaami doonaa inay yihiin alrakhaawa. Ashidda waxa weeyaan mancu jarayaani sawt, xarafka sawtkiisii oo mamnuuc noqda. Rakhaawana waa jarayaani sawt cinda nutqi bilxarfi, sawtkii oo socda xarafka marka lagu hadlayo wey. Hadda mancu jarayaani sawt baa la yidhi. Ajid qadin bakad, a waa la gartay, aj waa la gartay, deelka kaafka iyo ta'da gadaal waxbaaba ka soconaye. Ak waxaa la yidhi soodka wuu xirmay, kadib nafas baa gadaal ka yimid, waa hamzi. Laakiin mancu jarayaani sawt qaybta hore baa ku sifaysan, kadib nafaskii baa yimid ak, oo nafaskaas hadduusan imaan lahayn kaafku wuxuu noqon lahaa ga ag ag, ta'duna waxay noqon lahayd deel ad ad. Nafaska baa ta ka dhigay, ka'dan nafaska ayaa ka ka dhigay, ag ga bay noqon lahayd. Sifaadka marka xaraf walba sifadiisa haddii la dabamariyo xarafku wuu isbedelayaaba, dhinac kale wuu wareegayaa. Marka shadiidaha xuruufta kuwooda shidada qaata thamaaniya. Yajmaca waxaana kulmiya lafdu ajid qadi bakad wa bayna raqwin walxuruufu wa bayna raqwin washadiid. Xuruufta rakhaawo iyo shida u dhexaysa lin Cumar weeye. Lin jilicsanow Cumaru, yaa Cumaru, Sayid Cumarow jilicsanow, dadka u jilic. Marka shantaas marka sideeda lagu daro maxaa ka soo haray? Rakhaawa. Rakhaawa waxa weeyaan jarayaanu sawti cinda nutqi bilxarf, sawtkii baa soconaya. Kuwan tawasudka waxa weeye sidii mataqaanaa xuruuf shidaha codku uu xirmay Uma xirmayaan. Rakhaawahasu u socday codkuna uma socdaan, meel dhexe weeye. Wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Wa sabcu culwin, sarreynta toddobadeedii, khusa daqdin qid, khusal qabru, qabrigii waxaa lagu qaas yeelay daqdin bidaqdi cariiri ee qid baraarug baa xasarahaa koobay. Manaa khusa daqdin qid ayaa xasarahaa koobay buu ku leeyahay. Ama qid laazim khusa buulkaasoo daqdin cariiri, adduunka ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo mataqaanaa isaga tag, ka zaahid, ziinadeediisa ku murug gelinin, guri iska mataqaanaa yar iska cariiri ah laazim baa lagu leeyahay, zaahid iska noqon. Wasabcu culwin, sarreynta toddobadeedii, xasarahaa khusa daqdin qid, toddobadii wakaas halkaasaa lagugu jamciyey toddobadaas. Marka maxaa ka soo haray? 21 xaraf. 21-kaasi waa xuruuf istifaal. Wasaadun, xarafka saadka la yidhaahdo, iyo daadun daadka, iyo daa'un iyo daa'un daa mudbaqatun xuruufu idbaaq weeye. Afartaas waa xuruufu idbaaq. Maxaa ka soo haray? 24. 24-ta soo hartayna waa infitaax. Wafira carar ama wafara aljaahilu, jaahilkii, min lubin, caaqilkii buu ka cararay. Alxuruuf almudbaqa waa xuruuftii darafka ka soo bixi jirtay. Min alafdali, sida fadliga badan, xifdu haadii, midaan la xifdinteeda wey, alabyaadi, beedadka. Beedadkan waa inaa xifdiso. Qaabka kula soo baxaysana dee marka lagu yidhaahdo niyow shiin noo sheeg, sifaadka uu qaato noo tilmaam, dee waxaad leedahay hamzi buu qaatay, oo waxaa u daliila faxasow shaksu sakad buu ku jiraa. Dhinaca kale ajid qadin bakad kuma jira ee wuxuu lin cumarna kuma jira, raqaa buu qaatay. Toddobadii mataqaanaa isticlaha kuma jira, khusa daqdin qid kuma jira, istifaal buu qaatay. Afarta idbaaqa kuma jire, infitaax buu qaatay. Xuruuf idlaaq kuma jira, ismaad buu qaatay. Shantaas sifaat saasaa u siinaysaa. Marka qaabkaasaad marka sifaadka uga soo bixinaysaa. Haddii lagu yidhaahdo jiim iisoo saar, jiim faxasow shaksu sakad kuma jiro ee waa jahri. Marka dhinaca shidda iyo raqaawa iyo tawasudna ajid qadin bakad buu ku jiraa, waa shidda. Wasabcu culwin khusa kuma jira, waa istifaal. Wasaadun daadun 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 mutbaqa kuma jire, waa infitaax. Wa fira min lubin kuma jire, waa ismaadde. Aduu sidaa u raadi, sidaa u baxsi. Min alafdali, sida fadliga badan, xifdu haadii, midaan la xifdinteeda way, alabyaati, beedadka. Halkan wuxuu ku leeyahay marka majmuuca a iyo majmuuca ba. Majmuuca mid la soo aruuriyey a iyo did buu ku leeyahay. Markaas saddex qaanadood. Majmuuca a waa qaanad, didkana waa qaanad labaad, majmuuca bana waa qaanad. Majmuuca a marka wuxuu kugu hormariyey number one, wuxuu ku yidhi aljahru. Jahriga marka waa mancu jarayaani nafas. Xuruuftiisana waa meeqa? Cadadu xuruufi iljahri 18, waa 18. Wiya 18-daas almutabaqiyatu waa inta soo hartay bacda xuruufi ilhamzi, hamziga xuruuftiisa ka gadaal. Didka u tag marka, hamzi baa did u ah. Hamzi number one buu kugu soo qabo, majmuucatu ba buuna kuu geliyey. Cadadu xuruufi ilhamzi, hamziga xuruuftiisa cadadkeedii 10, 10 wey. Casharadaasi majmuucatu min xuruufi faxathahu shaksun sakad, waxaa lagu jamciyey xuruufta faxathahu shaksun sakad. Majmuucatu a number 2, ashidda watawasud. Shiddadii buu ku tusayaa horta, ku barayaa. Cadadu xuruufi shidda 8, waa 8. Wiya thamaaniyadan majmuucatu min xuruufi ajid qadin bakad, xuruuftaasaa lagu jamciyey. Ajid hagaaji, qadin gabadhaya, bakad waa boyde. Cadadu xuruufi tawasudi 5, tawasudka xuruuftiisa cadadkiisana waa 5. Wiya khamsadaasna majmuucatu waxaa lagu kulmiyey min xuruufi lin cumar, did buu ku yidhi. Nambar 2, alrakhaawa. Cadadu xuruufi rakhaawa, rakhaawada xuruufteeda cadadkeedii 15, waa 15. Wiya khamsa casharadaas almutabaqiyatu waa inta soo hartay bacda xuruufi shidda, shiddada xuruufteeda ka gadaal iyo xuruufi tawasud. Alisticlaa nambar 3, cadadu xuruuf alisticlaa watafqiim 7, 7 wey. Wiya sabcadaas majmuucatu min xuruufi khusa daqdin qid did. Qaanada labaad. Qaanada saddexaadna wuxuu kuu gashay alistifaal. Cadada xuruuf alistifaal 21, waa 21. Wiya 21-kaasna almutabaqiyatu waa inta soo hartay bacda xuruuf alisticlaa watafqiim, xuruuf isticlaa iyo tafqiim ka gadaal.
Alidbaaq waa afar. Qaanadii hore wuxuu ku gashay majmuucatu ah. Alidbaaq waa number 4. Idbaaq marka cadadu xuruuf alidbaaq arbacatun, afar wey. Wiya arbacadaas saadun, daadun, daa'un, daa'un, afartaas wey. Mudbaqa did buu ku yidhi. Number 4 alinfitaax buu gashay. Cadadu xuruuf alinfitaax 24, waa 24. Wiya 24-ka almutabaqiyatu waa inta hartay bacda xuruuf alidbaaq, idbaaqa xuruuftiisa ka gadaal. Alidlaaq waa number 5. Cadadu xuruuf alidlaaq sittatun, lix wey. Wiya sitadaas majmuucatu min xuruufi fira min lubin ayaa lagu jamciyey. Did buu ku yidhi. Alismaad baa did waa shan buu gashay. Cadadu xuruuf alismaad 22, waa 22. Wiya 22-daas almutabaqiyatu inta soo hartay bacda xuruuf alidlaaqi. Idlaaqi marka lagu sheegay inta ka soo hartayna dee waa ismaad. Malxuuda waa fiiro gaara. Likulli xarfin, xaraf kasta, khamsatu sifaatin, shan sifuu leeyahay, min asifaati, sifaat ka mid sifaatka almudaada iska soo horjeeday. Fain lam yuujad, haddaan la helin, fi sifa fayakuunu fii didaa, didkeedi buu ahaanaya. Wahaakadaa, sidaa kuwad. Idlaaqa iyo ismaadkan ugu dambeeya tajwiidka madkhalkuma lahan. Saa daraaddeed culummada qayb ka mida uga tageen. Culummada qayb ka midana waxay u sheegeen tatmiiman lilqismati alcaqliya, qismada caqliyada ayaa lagu dhammaystirayaa. Cilmiga sarfiga ayaa ka hadla, thulaathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo waxaasaa lagu baxsiyaa. Tamriinaatun haadii midaani tamriinaatun waa layliso oo lisifaati allati sifaatkaasoo lahaa didun did u sugnaaday, iyo wa dariiqatu istiqraajihaa, la soo bixideeda wadadeeda, macal xalla iyadoo lagu xalinayo. Siin su'aal: maa cadadu xuruufi alhamzi? Hamziga xuruuftiisa cadadkeeda waa meeqa? Wamaa diduhu? Hamziga didkiisu muxuu yahay? Siin su'aal: maa cadadu xuruufi alisticlaa? Isticlaa xuruuftiisa cadadkiisa waa meeqa? Wamaa diduhu? Didul isticlaa. Siin su'aal: maa cadadu xuruufi alidlaaq? Idlaaqa xuruuftiisa cadadkiisa waa meeqa? Wamaa diduhu? Didul idlaaq. Jawaab: cadadu xuruufi alhamzi 10, 10 wey. Wiya casharadaas almajmuucatu midda la kulmiyey wey fii kalimaati faxathahu shaksun sakad. Waxaa lagu jamciyey kalimaadka faxatha waxaa boriyey jaahilkii, shaksun shakhsiga oo sakata aamusay. Wa diduhu, hamziga didkiisii, aljahru wey. Wa xuruufu xuruufuljahri, jahriga xuruuftiisina albaaqiyatu waa inta hartay bacda xuruufilhamzi, hamziga xuruuftiisa ka gadaal. Xuruufilhamziga alcashara 10-ka ahaa. Cadadu xuruufil isticlaa, isticlaa xuruuftiisa tasigi sabcatu, toddoba wey. Wahiya sabcadaas almajmuucatu midda la kulmiyey fii kalimaati khusa daqdin qid. Wadidu listiclaa, isticlaa didkiisa alistifaalu wey. Xuruufu xuruuf listifaali albaaqiyatu inta hartay wey bacda xuruuf listiclaa, isticlaa xuruuftiisa ka gadaal, asabcati toddobadaha. Ama alidlaaqu, idlaaqi, facadadu xuruufi, xuruuftiisa cadadkeed, sitatu, lix wey. Wahiya sitadaasi almajmuuca midda la kulmiyey wey fii kalimaati fira min lubin. Wadidu lidlaaqi alismaatu wey. Xuruufuhuna albaaqiyatu inta hartay wey bacda xuruuf lidlaaqi, idlaaqa xuruuftiisa kadib, asita lixdahay. Siin su'aal: idaa aradta, markaad doontid, istikhraaj sifaati ayi xarfin, xarafkii ka sifaatkiisa inaad la soo baxdo oo min xuruufil hijaa'i ka mida, famaa hiya ariiqa, dariiqadaa kula soo baxaysa maxay tahay? Jawaab: adariiqa waxaa weeye dariiqadaa kula soo baxayso, hiya dariiqadu an tandura, waa inaad fiirisaa, fi sifaati, sifaatka almadkuurati la sheegay, xuruufuhaa, xuruufteeda, fi nadmi lagu sheegay, sifaatka xuruufteeda nadmiga lagu sheegay eeg. Idaa wajadta alxarfa, xarafkii markaad hesho, fiihaa madkuuraadkaas, macnaa sifaatkaas lasoo sheegay baa xaraf ka hesha, fahiya sifadaasi sifatu sifatulxarfi, xarafka sifadiisii wey. Wa ilaa, haddii aadan madkuurka ka helin, fatakuunu sifatu, xarafka sifadiisi waxay noqonaysaa asifatu, sifadii almudaadata lahaa, madkuurkaas didka u ahayd. Wahaakada, sidaa ku wada, xataa tantahiya sifaatu, sifaatka ilaa ka intahoodaan, almudaada iska soo horjeeday. Uma tandura, aad fiirisid, fi sifaati hayri almudaada, iska soo horjeeday khayrkooda. Fain wajadta, haddaa heshid, lixarfi minhaa, sifaatka xaggooda, sifatan, fa adifhaa, sifada, ilaa xarafka u idaafee. Wailaa falaa, ha u idaafeenin. Tamriinaatun haadihi midaani tamriinaatun waa layliso oo lisifaati, waa laylise u sugnaaday sifaatka, allati sifaatkaasoo lahaa didun uu sugnaaday did, tamriinaadkaasoo madluubun xalluhaa, in la xalliyo lagaa dalbayo. Siin adaa lagaa rabaa marka inaad kulli ka jawaabto, xalliso. Kam cadada xuruufi shidda? Shiddada xuruufteeda cadadkeeda waa meeqa? Wamaa hiya, maxay sita? Siin su'aal: kam cadada xuruuf alidbaaq wamaa hiya? Jawaabta ka jawaab adigu. Kam cadada xuruuf alidlaaq wamaa hiya? Idlaaq xuruuftiisa cadadkeeda waa meeqa, maxayse yihiin? Ma huwa aljahru wamaa cadadu xuruufihi? Jahriga muxuu yahay iyo xuruuftiisa cadadkeeda? Ma huwa alisticlaa? Isticlii muxuu yahay? Wamaa cadadu xuruufihi? Xuruuftiisa cadadkeeda waa meeqa? Siin su'aal: maa cadadu sifaat allati taasoo lahaa didun? Udkur, sheeg, kula sifa, sifadaasoo lahaa didun, maca sifati, sifadii maceedi sheeg, sifadii almudaadad ka soo horjeeday lahaa sifadaa.
Siin su'aal istakhrij la soo bax sifaati xarfi alcayni, caynka xarafka sifaatkiisa la soo bax, wabayan cadee cadada cadadkeedana. Siin su'aal istakhrij la soo bax sifaati xarfi hamza, hamzada xarafkeeda sifaatkeeda, wabayan cadee cadadaha. Siin su'aal istakhrij la soo bax sifaati xarfi raa, raada xarafkeeda sifaatkeeda, wabayan cadada cadadkeeda cadee. Madaa qaala muxuu ka yidhi Ibnuljazari fi sifaati, sifaatka almudaada iska soo horjeeday, min al abyaadi, abyaadda xaggooda muxuu ku sheegay? Alqismu qismigii athaani labaad oo min sifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkeeda ka mid ah, asifaatu waa sifaadkii, allatii sifaatkaasoo laa dida laha wax ka soo horjeeda aan lahayn. Sin su'aal kam cadadu sifaati, sifaatka cadadkooda waa meeqa, allatii sifaatkaasoo laa dida laha wax u did ah aan lahayn, wamaa hiya maxayse kala yihiin? Cadadu sifaati, sifaatka cadadkoodii, allatii sifaatkaasoo laa dida laha wax u dida aan lahayn, sabcatu toddoba wey. Weye sabcadaasi alawalu midka ugu horreeya asafiiru weeyaan, xuruuftii foorida keenaysay, foorida ku sifaysnayd. Athaani kii labaadna alqalqala weeyaan, qalqaladii, gilgilashadii, isbaraambarkii, ligligashadii. Athalith alliin weeyaan, xuruufuliin, jilaaca xuruuftoodii. Alraabic alinxiraaf, gadoon. Alkhaamis altakriir, celcelin. Asaadis altafashi, faafid. Asaabic alistidaala, dheeraan, sifadeeda dheer. Naajid intay qabsatay ilaa waxay qabsanaysaa ad ad naajidka goosdambeed kaga soo bilaabaysa ilaa darafulisaan bay qabsanaysa. Sifadeeda aaday u dheerta, xarafka ugu makhrajka dheer wey. Weli ka qaada bayaanaha madkuurka caddayntiisa bitafsiili, iyadoo lagu kala dhigdhigaya qaado. Alawalu midka hore asafiiru weeye, xuruuftii foorida. Siin su'aal maa huwa muxuu yahay asafiir, wamaa xuruufu xuruufu safiir, safiirka xuruuftiisa waa meeqa? Jawaab asafiiru safiirkii huwa safiirku sawtu waa sawd, sawdkoo zaa'idun dheeraada, sawdkaasoo yushbihu shabahaya sawta daa'iri, shimbirka sawdkiisa. Wayakhruju wuxuu ka soo baxaa min bayni shafatayni, labadii bishimood dhexdoodii buu ka soo baxaa, mulaaziman xaaluu yahay mid laazimaya lixuruufihi xuruuftiisa. Wa xuruufu xuruufu safiirna talaasa saddex wey. Wahiya talaasadaas alawalu assaadu, athaani azaayu, athaalith assiinu weeye. Siin su'aal lima sumiyad maxaa lagu magacaabay haadihi midaan alxuruufu xuruufta athalaat saddexda xuruufa safiiri, foorida xuruufteedii? Jawaab sumiyad waa la magacaabay xuruuftan xuruufa safiiri liannaka maxaa yeelay tasmacu waad maqlaysaa lahaa xuruuftan cinda nutqi bihaa markaa ku hadlayso sawtan sawdkoo yushbihu shabahaya sawta bacdi duyuuri, shimbiraha qayb ka mid a sawdkooda. Fasaadu tushbihu sawta alawaz, ilweynta ayay shabahaysa as. Wazaayu tushbihu sawta annaxl, shillida sawdkeeda shabahaysa az. Wasiinu tushbihu sawta aljaraad, siinku waxay shabahaysaa ayaxa sawdkiisa. Wa aqwa hadihi alxuruuf, xuruuftan waxaa ugu xoog badan athalaatha xarfu saad, waa lima fiihi min isticlaa'in wa itbaaq, isticlaa iyo itbaaq baa ku sugan. Carabka qaybtiisa dambe ayaa kor u kacaysa, dhabxanaga aadaysa, kadib dhabxanagii carabkii dhabxanagii buu ku dhegayaa, codkiina wuxuu ku koomayaa carabkii dhabxanaga dhexdooda. Alqalqala tacriifuhaa xuruufuhaa maraatibuhaa. Qalqalada marka horta qalqala maxaa la yidhaahdaa? Luqadeedu maxay tahay? Istilaaxeeda, xuruufu qalqala, cadadka maxaa lagu jamciyaa, sababta qalqalada keenaysa, maraatibta, aqsaamta, Ibnuljazari oo kale inta qaybood uu ka dhigay, intaasoo dhan buu meeshan kugu qeexayaa. Qalqaladu waa idraabka, macnaa isbaraambar oo makhrajka marka xaraf xuruufu qalqala lagu hadlayo ilaa markaas cod sarreeya la maqlo, isbaraambarkaasaa ku imaanaya. Isbaraambarka marka waxaa keenaya waa isbaraambar loogu talagalay oo xarafka markii uu xarfu shida noqday iyo jahri, nafaskii uu mamnuuc noqday, jarisoodkiina uu mamnuuc noqday, ba xarafkii o dhan la maqli waaye. Waxaa la marka xarafka in la maqlo daraaddeed idiraab iyo taxriig baa lagu sameeyey. Hamzada maahane inta kale, kaafka oo kale dee nafas baaba ka soo baxay, uma baahnaba. Laakiin hamzadiina dhowr arrimood darteed baa lagu samayn waayey. Hamzada waxaa isbedbedelkeedaa badan, taqyiiraadkeedaa badan, ibdaal baa lagu sameeyaa oo naqli baa lagu sameeyaa oo tashiil baa lagu sameeyaa. Midda kale haddii la yidhaahdo ayada macnaha lagu dhufto, waxaaba imaanayaba ka dhalanayaba qof macnaha hunqaacayoo kale baad noqonaysaa.
Saa daraaddeed marka ayada qalqaladeedu waa la iska daayey. Xuruufu qalqala waa shantaas, qudbu jadin baana lagu jamciyaa. Maraatibtuna waa saddex: aclaa iyo awsad iyo adnaa. Aclaa waa daada, awsadna waa jiimka, adnaana waa inta kaloo soo hartay: saqiira iyo suqra iyo kabiira iyo kubra. Saqiira waa saakinka caadiga ah, asal ahaan u reeban. Suqraana waa mutaxariga. Kabiirana waa markay mawquufo tahay saakinaa laakiin hayr mushadada ah. Kubraana waa markii mawquufo ay tahay, sukuunkuna caarid yahay laakiin mushadada ay tahay. Laakiin Ibnu Jazari isagu laba kusoo koobay, kubra iyo suqra. Kubra sukuun caarida, sawaan kaanad mushadada oo mukhafafa. Suqraana sukuunkii markuu asalka yahay, mutaxarikadoo dhan meeshu ka saara. Alqalqala marka tacriifuhaa, xuruufuhaa, maraatibuhaa. Siin su'aal: maa hiya alqalqala? Qalqaladii maxay tahay? Jawaab: alqalqala, qalqaladu, hiya qalqaladu idiraabun waa isbaraambar fi lmakhraji. Marka sababta waa annaga nidhi nafaskii markuu xirmay, codkii socodkiisiina uu xirmay, dee xarafkii o dhan baa qarsoomay, idiraab in lagu sameeyaa loo baahda. Marka hadda markaan idhaahno kale aq yaqdacuun, marka waad ku dhufanaysaa, idiraabkaasaa marka xarafkii muujinaya wey. Maya, maxay tahay xuruuful qalqala, qalqalada xuruufteedii? Wa kam cadaduhaa, tirsigeeda se waa meeqa? Jawaab: xuruuful qalqala khamsatu, shan wey. Weye shantaas waxay kala yihiin: alqaafu waa midka ugu horreeya, kan labaadna daa'u wey, kan saddexaadna albaa, kan afraadna aljiim, kan shanaadna addaal. Weye qabsadaas majmuucatun fi kalimatay qudbu jadin. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay asababu, sababta, fii hada, midkaan sababay, alidtiraabi, lulashada, wa taxriika, dhaqdhaqaajinta? Jawaab: asababu, sababta, fii hada, midkaan waxaa sababay, alidtiraabi, gilgilashada, wa taxriiki, lulista, shidata xuruufi, xuruufteeda adeegeeda. Walimaa fiiha, waxa ku sugan, min aljahri, jahri ahoo nafaska mancinaya, washidda oo jarya sawti mancinaya. Siin su'aal: halil qalqalata maraatibu? Qalqaladii maraatib u sugnaatay? Nacam, lahaa waxaa u sugnaatay qalqaladii talaatatu maraatib, saddex martabo. Wahiya, talaatadaas waxay kala yihiin: alawalo, midka hore, aclaha wey, fi taayo xaalu ahaaday. Athaani, mid kale, awsaduha, midka ugu dhexdhexeeya wey, filjiimi xaalu ahaaday. Athaalith, adnaaha, filbaaqi xaalu ahaaday, min xuruufi qalqala. Walqalqalatu, qalqalada, sifatu, sifa wey, sifadaasoo laazimatu, laazimaysa, lihadihi alxuruuf, xuruuftaana ogtana, idaa sakanad, markay reebanaato, sawa xasiban kaanad ahaataya, fii wasti alkalima oo fi aakhiriha, kelimada dhex bartankeeda ama aakhirkeeda. Wayajibu, waxaa waajibaya, bayaan qalqalada in la caddeeyo, fi lwaqfi, bayaanan kaasoo agtara ka badan, min alwasli, caddeynta wasliga lagu caddaynaya bayaan ka badan waqfiga waa in la caddeeyo. Khaasatan weli waxaan si gooniya in loo sii caddeeya ay tahay idaa kaana alxarfu, markuu yahay xarafkii, almawquufu calayhi, lagu istaagayey, mushadada, mid la shiday. Dalika mithlu qawlihi tacaala alxaq. Ibnu Jazari laba u kala qaadayaa, maxaan ka wadaa kubraa iyo suraa buu u kala qaadayaa. Kubraa marka sukuun caarida, sawaan kaanad mushadada oo mukhafafa. Suqraana waa sukuun asala. Labadaba marka halkaan kugu caddeeyey. Wabayin, caddee, muqalqalan, midkii la qalqaleeyey, in sakana, hadduu reemo muqalqalkaasi caddee, waa marka sukuunka asliga ahaa. Wain yakun, hadduu ahaado muqalqalkaasi, filwaqfi, waqafkii hadduu ahaado, waa sukuunkii caaridka ah, kaana wuxuu ahaaday abyana, mid caddaan badan. Markuu waqafka yahayna uu ka sii cad yahay. Labadaas un weye, waa kubraa iyo suqraa weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.